Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Berito waa maalinkii ay Kenyaanka ku baaqeen inay mudaaharaad weyn ay dalka Kenya ay ka dhigi doonaan, ay ku dalbanayaan dimuqraadiyad, ayna ku diidan yihiin kaniisadda uu madaxweynaha sheegay inuu ka dhisayo madaxtooyada iyo arrimo kale oo fara badan. Khudbadda madaxweynaha aan ku hormarnay, madaxweynaha wuxuu ku khudbeeyey in uu, magaranaysaa, uu sheegay in ay dhibaatada ay noqon karto tii tu ka daran maalin dhaweyta dhacday, mudaaharaadayaashana aysan dhigin mudaaharaadkan oo ay joojiyaan, oona uu keenayo mudaaharaad un khasaare ma ogi wax faa'iide uusan keenaynin. Waxa ay leeyihiin one term iyo, magaranaysaa, waa inaad adiga meesha ka tagtaana aysan macnaha soconaynin, oo sharci aan meesha ku imaaday sharcina aan ku tagayo. Waxaasuu madaxweynaha khudbadeedii ayuu meesha ka jeediyey, magaranaysaa, uu ka khudbeeyey. Marka suldaanka beesha Kukuyana waxa uu sheegay asagana inay tahay kaniisadan la dhisaya iyo waxaan iyo kulli inay tahay wax xoolo lagu lunsanayo. Hadduu uu rabo inuu kaniisad dhiso, dhulka madaxtooyada waa public, madaxtooyadana uusan ka dhisin, meel kale uu asaga ka dhiso, xoolihiisana asaga hadduu rabo uu ku dhiso. Marka dadka hantida maguurtada ama madaxtooyadana inay tahay meel public ah oo dalka dhan u dhexeyso, uusan ka dhisi karin isaga keligiis, go-aankaas uusan qaadan karin, ay tahay lacagta uu ku dhisaayana lacag looga baahan yahay dadka in wax loogu qabto ama iskuulle in wax loogu dhiso. Waa suldaanka beesha ee Kukuya. Isagana muuqaalkaas isna waa idinla wadaagaya. Dhanka kale waxaa magaranaya bulshada dhan ay isla dhex marayaan laba group, ayagoo ah groupna taageersan mudaaharaadka, groupna ay kasoo horjeedaan. Groupka taageersan waxay leeyihiin waa in dimuqraadiyad la helaa, dimuqraadiyadda oo ilaa hadda dadka kale ee kasoo horjeeda ay fahmi la'yihiin, oo ay leeyihiin dimuqraadiyadda ma in idinka beeshiina ee dowladda xukunta unbaa bes ah. Beesha waxay oola jeedaan Kukuyada, haddaysan xilalka sare aysan haynin, madaxweyne ku-xigeenka inkastoo ayaga ay yihiin, haddana waxaa laleeyahay xilalka waxay rabaan booliista iyo Soomaalida ay hayaan iyo xilal kale ayay raadinayaan laleeyahay. Waxaa la rabaa, waxaa la dhahay marka dadka kasoo horjeeda waxay ay taagan yihiin haddaadan idinka xilalka ugu muhiimsana dowladda aydan haynin ama dhaqaalaha ama amniga aydan gacanta ku haynin, wax dimuqraadiyad ahoo jira male. Mas-uuli dowladihii hore iyo, magaranaysaa, xukumadii hore idinka gacanta ku haya, waxa idinku qashqashaadi jirana ma jirto. Waataan shalay muuqaalka idinkula wadaagay dad badan oo leh maanta haddii aad dowladda aad idinka dhaqaaqi weyso, idinka shaqayn weyso, idinka berri dowladdiina see ku shaqayn doontaa? Marka hadda tiya baraha bulshadana laisla dhex wareegaya. Marka khudbadda madaxweynaha bal aan idin sii daayo, wixii ka dambeeyana haddana waa falanqayn doonaa insha Allah.
Tuombee taifa letu ili pepo mbaya ambayo inasababisha furugu, mali kuharibika, michafuko, fujo, hiyo pepo ishindwe katika taifa letu la Kenya. We want a peaceful nation. Tunataka taifa yenye iko na amani, ndio tufanye maendeleo, tubadilishe taifa letu la Kenya. Asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Embu. Nitarudi tena katika shughuli ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nawatakia heri, nawatakia baraka. Mimi naweza kukufanya one term president usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, Rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mi nikaona hapa nikamwambia, "I will not do it."
Kwa hivyo
Na wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani, na kama ni kuwa one term ni sawa, hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu. Kama ni wewe sasa, amua vile unataka. Nasikia, my friends? So wabunge wakaanza vita and hata wabunge marafiki wa Rigathi watakuambia mara mbili niliita wabunge nikawaambia, "Sikizeni, hatukuchaguliwa kuja kupigana, tulichaguliwa kuja kufanyia Wakenya kazi. Wachana na mambo ya impeachment." Mara ngapi? Mara mbili. Mara ya tatu nilikuwa nimeenda UN, nikaitisha mkutano.
Marka khudbada madaxweynaha halkaasan ku dhaafno ee uu ku sheegayo dadka in ay isdejiyaan, uuna ugu duceynayo dalka, uu ku sheegayo in madaxweyne ku-xigeenkii hore uu ka dalbaday lacag 10 bilyan ah. 10 bilyan inteed geynaysa aan iri, uu leeyahay, macnaha uu ku dacwoonayo in si uu u dhigay oo kale ah, waxaa la yidhi sarbeeb ah oo uu ka wado ninkii Raila ahaaba waad iska aamusiisay, anigana waa inaad i aamusiisaa. Marka waxaa laleeyahay dadkan ayaga yaacaya ee baaba'aya ee dhimanaya ee dhammaanaya, ayaga maxay ku dhammaanaya? Ninka haddii xitaa lacalla lacagta la siiyo oo 10-ka bilyan la siiyo, dalkayga iyo muxuu yidhi bahalkii deegaankaygan kula hadlayaa, siduu madaxweynaha sheegay, deegaankayga u tagayaa, waan la hadlayaa, waan dejinaya dadkayga, waanaa la hadlaya. Haddii kale ahayn hadi waa kugu kicinaya oo kale. Macnaha Raila ka masiirsan yahaa la yiri baraha bulshada dadka iskula wadaagayaan Raila oo dowladda la heshiiyey oo magaranaysaa heshiis la galay, oo Raila dowladdii horeba waa la heshiiyey, waa tii la dhihi jiray handshake, heshiis gacan isgelin ah, handshake, heshiiska handshake loo bixin jiray, waa kii uu la galay Uhuru. Kan hadda maxaa ku jabanaa laleeyahay haddii uu la galo? Markaas madaxweynahan qabiilkiisa ma aysan kacaynin. Marka haddana madaxweyne ku-xigeenku waa haystaan qabiilkan hadda madaxtooyada haystana markaas waa joogay ee iyaga heshiiska ay la qaadanayeen waxaana dhan. Marka waxaa laleeyahay see wax u jiraan ciddan waa baraha bulshada oo dhan waxay u marinayaan dadkii inta badan in ay yihiin cadkan ama ku cunayo ama ku ciiday, waxay Soomaalida dhihi jirtay oo hadda Soomaali ay ku baaba'day, oo kursigaas uu ninkii maanta qabta kan kale uu haddana uu la agtaagan yahay mucaaradnimo iyo dagaal oo uusan ka maamuli karin waddanka. Ninkii maanta fuulaba kan kale uu mucaarad uu la fadhiyo oo la taagan yahay. Marka sheekadii ka socota Kenyana annaga wax yar bay dhaantaa un. Marka waxaa la leeyahay cadkan ama ku cunayow ama ku ciideeyey wixii la dhihi jiray wadaan ciddaan, ama aan xukunka annaga hayno ama haddii kale nagalama haynaya xukunka ama maamul kama jiraya meesha. Madaxweynaha marka sidaas oo kale u dhigay arrinka, wuxuu yidhi 10 bilyan mu ciyaar ciyaar miya? 10 bilyan muwaalan tahay? Maxaa wax kale un axsan maa keentid, aqli kale oo wax lagu siin kara xitaa maad sheegtid sheekada oo Raila oo kale. Marka waxaa la leeyahay arrinta waxay u socotaa in uu ninkan doonayo lacag ama i afgaro sida Raila oo kale iyo aamusiyi, anigana saasa aad ku wadi kartaa xilka, wax kale maya. Marka suldaanka beesha Kukuya haddana hadlay, wuxuu yiri haddii uu rabo kaniisad inuu meesha ka dhiso ninkan kaniisadda asaga, wuxuu yiri sidee uu kaniisad hal cid ah uu meesha oga dhisaya? Wuxuu taagan yahay intaasoo kaniisadoodan kala aadnaa, inta heblaay kaniisad heblaay cidaa aada, kaniisad heblaay cid kale aada, kaniisad heblaay cid kale aada. Kaniisadda marka yaa loo dhisayo taagan yahay suldaanka beesha oo Kukuyo, intaasoo kaniisadaan kala aadnaaye, hebel kaniisad SDL dhahayo, kaniisad kale hebel dhahayo, kaniisadda la dhahayo magaranaysaa national, waxaas adiga kaniisadahaasaan kala aadnaaye, sidee kaniisadoo meesha looga dhisaa? Nin walba marka suu kaniisadaas ku aadaa? Wuxuu yidhi wax macquula ma aha, hal kaniisad eh aa meesha laga dhisaa intaasoo bilyan, 1 bilyan maal ayaa ku baxayso. Marka wuxuu dhahay nin walba kaniisad buu aadaaya, se kaniisadaas keligeed macquul ma hoo dhaniyo. Midda kale wuxuu yidhi islaamkii haddana taagan, anigana masaajid ha noogala dhisa meesha. Marka waxaas wuxuu yidhi macquul ma noqonaysee, kaniisadan adig banaanka ka dhis. Kaniisado badanaa banaanka madaxtooyada ku yaalu dhahay oo dhowr nooca oo dhowr madhab ah. Marka kaniisadahaasay dadka kala aadan. Adi haddaad jeclaatay inaad kaniisad adi aad dhisto, banaanka dhul oga gad, madaxtooyada banaankeeda dhul adiga lacagta ka bixi, adiga le kaniisadda lacagtaada ku bixi, ku dhis. Lacagta ma ahaan dowladda, lacagta publica, lacagta dhulka publica lagama dhisi karo. Saasuu leeyahay Kukuyo madax suldaankeedii. Muuqaalkiisa waa kan isagana.
Kufa na akamwaga damu, na pahali tumefika, wakati hiyo tulikuwa tunafukuza mbeberu, imefika pahali sasa tunaona imekaa kama ni hivyo. Hakuna kitu baya kama kuamka. Tukiamka kila siku tunasikia watoto wetu wamekufa. Tukiamka tunasikia watoto wetu wamechukuliwa, hatujui pahali wako. Wakati huo tuko na serikali ile inatakikana kutulinda na ilinde watoto wetu. Kwa hivyo leo tumekuja kusema nchi haiwezi endelea hivyo, na tungetaka kusema hii ni maneno inatakikana iishe na iishe kabisa, kwa sababu kila ukienda pale
Marka aan u imaano marka digniinta iyo waxaa la sheegaya berita inay ay dhici karaan dadka albaabada, waxaa la yiri waxay ka dhiganayaan guryaha ay ganacsatada townka magaalada hoose albaabadii waxay gelina, waa adkeynayaan albaabo waaweyn Ayaa la gelinaya albaabadii la jeexjeexaya ee qalabka lagala baxayay iyo waxa waa adkeeyana laleeyahay. Berito waxaa ka socoto shaqo fara badan ayaa maalmahanba ka socotay townka oo ganacsatada ay ku adkeynayeen albaabada dukaamadooda. Marka waxaa la rabaa albaabada dukaamadana inaad iska adkaysaan, aadna foojignaataan. Wixii adeegaad qaadan kartaanna aad qaadataan maanta, wixii beri aad u baahnaadeen nin walba gurigiisa u geysto, guriga la isku kooba. Berina waa idinla wadaagi doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Dabaqada kore intaan fuulno si live waa idinla wadaagi doonaa. Liveka berita kasoo qayb gala. Marka digniintaasan dadka Soomaaliyeed waa u direynaa iyo shacabka kale ee Kenyaanka ahba. Dadka waa isku mid, waa laisku nool yahay. Muuqaalo fara badan nin baa jira hadda muuqaalkiisa la wareejinaya baraha bulshada oo jijibinaya supermarketka Naivas. Waxaa laleeyahay ninkan muxuu supermarketkan hadda uu u jijibinaya? Maxaa asa ma hantida iskale? Xoolaha ma asaa iskale? Maxay ka hadleeyeen? Ganacsiga meesha ku yaal canshuura dowladda siiyaan, canshuurtaas asaga lagu ilaaliyaa oo askarta lacagta qaadanayaan waa canshuurta laga qaado oo ganacsatada asaga ammaankiisa sugaysa. Hadda maanta waxaa la yidhi burisuu wataa oo ku jijibinaya dhalooyinka ama iskriinada xayeysiinta iyo muraayada albaabka ah, albaabka dhan muraayada Naivas laga soo galo ayuu buris ku jijibinaya. Marka dadka qaar waxay leeyihiin 40 sano Museveni oo hortaagan Uganda, maad u imaatid Uganda, lamaad imaatid miya waxa ka samaysid? Marka Afrikaan waxaa laleeyahay ninka madaxa kaga istaaga ee kabtiisa leefaan, kan madaxa kaga taagan ee dhiiqada ku haaya kabtiisuu leefaa ninka Afrikaanka ale. Ninka kor u qaada ee siigada ka jajafana asagoo dhiiqada ku hadlaynaya layiri. Waa macnaha waxaa baraha bulshada laiskula wadaagaya arrimo noocaasa Swahili iyo oo Ingiriis ugu soo qoraya oo comment ah, ninkii kabta cagta ka saara Afrikaan macnaha kumaba lahaa laleeyahay xorriyad iyo xorriyatul qowl iyo dimuqraadiyad iyo shuqulba kuma lahanba. Cagta madaxa in looga hayo unbuu ku aamusnaan karaa layiri. Dowladdii gacan bira ku qabata unba Museveni marka loo soo qaatay, ma garanaysaa, tusaale oo laleeyahay dadka way baryayaan. Dadka oo TikTok commentiyada kusoo qoraya waxay leeyihin walaalow ma imaatid le Uganda, ma imaatid. Waxaa macnaha Uganda macquulka ma aha waay arrintan Museveni oo joogo inaa inta aa baxay burus meelaha ku dhudhufatid macquulka ma aha. Macnaha dimuqraadiyadda Kenya ay gaartay ayaa heerkan ku gaartaa laleeyahay oo kibirkan oo dadka wax la hadlayo ma laha layidhi. Burus uu wataa qabshaxa qabshax. Waa kana muuqaalkiisa, bal fiirsaadi.
Wow.
Muuqaal kalena waa arkaya oo baraha bulshada iyo TikTok la wareejinayo, dabaq dhinac kasoo dumay xaafadda Islii 7 Streetka oo dad ay hoos miisas ay ku hoos gadgataan. Waxbaa macnaha gaaraa laleeyahay dadkaas, ma dhimasho iyo dhaawac wixii gaara weli lama soo sheegin. Muuqaalkaas isagana waa kana. Wixii ka dambeeyana haddee sidaas iyo nabadgelyo. Like iyo share iyo subscribe ha laygu magaranaysaa taageero. Taageeradaadaan u baahanahay. Like-ta iyo share-ta waxba kaama dhibaysa, ana meel dheer bay ii gaarsiinaysaa. Igu taageer haddii Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.